Shirkadda dhismaha Najax Construction Company ayaa ku wareejisay ganacsatada iyo dowladda hoose ee magaalada Burco mool casri ah oo ay ka dhiseen xarunta kubadda koleyga ee bartamaha magaalada Burco. Moolkaasi oo ay shirkadda Najax ay u qaabaysay qaab casri oo aan hore loogu arag Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Najax, Injineer Cabdirashiid Baaxeer.
Waxaa ku Midoobay ganacsato reer Burco ah oo reer Somaliland ah oo dhistay moolkan. Waxayna runtii u yihiin hormood iyo qudwo ay ku daydaan ganacsatada kale. Waxaa la odhan karaa maalkan ganacsatadii maal gashatay wuu yar yahay ama maba jiro weli Somaliland intaas meheradoodo isu tegey oo dhismahoodu isku xidhan yahay oo ay dad isku darsadeen. Calaamadda labaad uu leeyahay moolkani ama ammaanta labaad ee uu leeyahay, dhismihiisa iyo dhisaankiisa indhihiinna idin macalina, kuma yaala Somaliland mool sidaa loo dhisangareeyey oo sidaa u dhisan. Wuxuu ka kooban yahay 34 meheradood, 14 hoose, 17 hoose iyo 17 sare. Wuxuu leeyahay laba bridge, wuxuu leeyahay afartaa salaane isdhaafaya, wuxuu leeyahay hall, meeting hall. Meheraduhu mid walba waxay leedahay sallaano gudaheeda looga baxayo oo aan u baahnayn inuu qofku meheradiisa dibadda uga soo baxo. Runtii ma soo koobi karo ammaanta uu leeyahay iyo dhismihiisa. Ilaahay baana subxana wa tacaala iskale fadliga.
Geesa kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii iyagu maalgashaday xaruntani laga dhigay moolkani casriga ah iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Najaax iyo shirkadda Telesom iyo Somtel.
Maalgeliyey moolka ka mid ahay, waxaan ula wareegaynaa oo u wareejinayaa anugu moolka reer Burco oo shirkadda aan uga wareejinayaa, waayo moolka annagu ma lihin, waxaa le reer Burco.
Shirkadda Najax Construction iyadana inaanu mahadnaqo oo runtii gobolka wax fara badan ka qabatay kana wada, oo de ay ka mid tahay jaamacadda Najaax oo iyagu ay gacanta ku hayaan, oo la odhan karayo waa mashruuca ugu weyn ee Burco ama gobolka Togdheer laga hirgeliyo, oo 2 malyan iyo dhowr boqoloo doolar ay ku baxayaan.
Dirayaa awalan shirkadii dhistay moolkan ee noo suurtagelisay moolkan aad iyo aad u bilicda badan leh, u quruxda badan ee gobolkeennii Togdheer runtii ka qayb qaadanaya horumarkiisa iyo bilicdiisa, wax badan soo jiidasho ku samaynaya, aynu la tartami doono, maxay hayday, Hargeysa.
Marka la yidhaahdo group halkan lagu xidhayaa $20 oo qashaafad soo siman.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkaddii dhistay ee Najax oo runtii qarankana meel weyn kaga suntan, gobolka iyagana mashaariicda laga fulinayo wax weyn ka qabatay. Bulshada reer Burcana waa u ballanqaada, waa u mahadnaqayaa. Ganacsatada hablo, dumar iyo inamaba ama rag iyo hablaba ee halkan ku midoobayna waxaa leeyahay Ilaahay haydii barakeeyo baac mushtarigiinna, waana ballan qaadaynaa wax kastoo aa nooga baahataan idinla qabno sidii caadaynu ahayd.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, maalin taariikhi u ah, maadaama oo aan halkan xadhigga kaga jarayno oo aynu ku furayno dhismaha moolkan cusub ama rugtan ganacsi ee casriga ah ee laga sameeyey magaalada Burco. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco, shirkadda Najax Construction ee inoo dhistay moolkan bilan ee barakaysan.
Gabagabadii waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha moolkani casriga ah ay hirgelisay shirkadda Najax Construction Company barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco. Moolkani casriga ah ee laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee laga furo magaalada Burco iyo Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.